Mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, oo qeybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu tafaasiil dheerada ka bixiyey wareegta wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray. Wareegtadaasi oo ujeedadeedu ahayd qaadashada taarikada cusub ee gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina qiimo dhimis loo sameeyey dadweynaha doonaya in ay qaataan taarikada cusub ee gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu faahfaahiyey ujeedooyinka ay wasaaraddu ka leedahay qiimo dhimista ay u samaysay dadweynaha doonaya inay bedeshaan taarikada gaadiidka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay in la kordhiyey muddada qaadashada taarikada cusub ee gaadiidka dadweynaha.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka yaro faahfaahiyo wareegto uu soo saaray wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo ku saabsanayd muddo kordhin lagu sameeyey wakhtiga qaadashada sumadda gaadiidka oo ku beegnay 10-kii bishii March sanadka 2019-ka. Wareegtadaasi runtii dadweynaha waxay ku faraysay in muddadiina la kordhiyey, isla markaana qiimihii hoos loo dhigay oo qiimo dhimis la sameeyey. Sida qof walba reer Somaliland og yahay, bileedka marka la bedelanayo ee qofka sumadda gaadiidka bedelanayo, waxa waajib noqotay, maadaama sumadda uu ku qormayso buugga lahaanshaha, in la raaciyo laftii horena la bedelo, oo waxa midoobay sumaddii la bedelayay in buuggiina la raaciyo. Taasi waxay sababtay in qiimihii bedelashadu uu sare u kaco oo uu noqdo laba item qofku inuu bedesho, bileydhkii iyo buuggii lahaanshaha. Markii muddadaa ay socotay, khibraddii aanu ka helnay waxaa ka mid ahayd in dadka xogaa loo fudaydiyo oo halkii ay buug cusub ka qaadan lahaayeen oo tacriifadiisu ahayd 500,000, in la raaciyo qofku markuu bedelanayo, maadaama ay bedel tahay, in la raaciyo lafta duplicate-ka la yidhaahdo ama lafta qofku markuu ka luma la siiyo, in la raaciyo bileedhka. Marka labadaa lafoodna ama labadaa buuge lahaanshaha, midna la qaato marka buuggu kaa lumo, midna marka gaarigu cusub la qaato. Wasaaradda Maaliyadda laba tacriifadood bay u kala leeyihiin. Marka ta duplicate-ka ayaa qiimiheedu hooseeyey. Marka annagu runtii halkan uga mahad celina Wasaaradda Maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Runtii waxay nala fahmeen arrintaas inay xoogaa culaysa shacabka ku tahay. Marka bileedhkii, tacriifadii bileedhkoo 600,000 sideedii ah ayuunba halkii laf cusub oo 500,000 looga soo raacin jiray laftii duplicate-ka qiimihi.